Sideed kooxood oo ka dhisan kaawanka barakacyaasha duleedka magaalada Qardho ayaa fiinaalkan kubadda cagta oo ujeedkiisu ahaa isdhexgalka bulshada ayaa galabta lasoo gabagabeeyey, waxaana fiinaalka kulankan isku arkay labada naadi ee kale ah New Shabeelle iyo Buluug Band. Ciyaar xiiso badan oo labada naadi ay soo bandhigeen kadib, waxay ciyaartu kusoo idlaatay 2-0 oo koobka ay ku hanteen kooxda New Shabeelle. Gudoomiyaha isboortiska ee kaawanka barakacyaasha duleedka magaalada Qardho, Maxamed Ibraahim Kurees, ayaa ka waramay koobkan soo idlaaday sida ay kusoo socotay.
Guddidii nala waday maamulka iyo hoosha ee nala soo waday ee ila soo dhameeyey ee igula soo dhameeyey sida sharafta badan badan. Waxaa meeshaaniita aan wadnay isdhexgal bulsho baan ku wadnay. Haddii aan nahay annaga oo ah, anigoo ah guddoomiyaha barakacyaasha Kaam Shabeelle, waxaan meeshan aan ku samaynayna isdhexgal bulsho deegaanka iyo ADB-yada ama barakacyaasha sida aa u taqaanaan. Waxaas waxaan u samaynaynaane waa si maaragta aysan dhallinyarteena aysan naaga tahriibin oo maaragta markasta aan gacanta aan ugu hayno in aan isdhexgal bulsho aan u samayno. Sidaas waxaan u diidaynaa si aysan maaragta aqligooda aan loogu ciyaarin oo maaragta si aysan balwadda u baranin, si aysan u baranin musuqmaasuqnimo. Intaasi tan waxaan ugu talagalnay inay maaragta sharafta iyo wanaag iyo inay sameeyaan in maaragta waxaa markas aan u maaweelinaynaa ama kubaddaasita aan isdhexgal bulsho ugu samaynaynaa. Haddii aan nahay barakacayaasha iyo deegaankaba, haddii aan ay yihiinba, waxaan u samaynaynaa annagoo xataa aan nalagu siinaynin wax garab iyo hiil iyo hoo nalagu siinaynin, hadday tahay wasaaradda sports ee hadday tahay maaragtay degmadaba hadday tahay, inkastoo aan nalagu siinayn gacmo, waxaan annagaa maaragtay isxilqaannay oo xooggeena ugu samaynayno oo xooggeena ugu deeqayno dhalinyartaan maaragtay hadda soo barbaaraysa oo aan rabna xataa inay la mid noqdaan ama la jaan qaadaan caalamka, inay la jaan qaadaan.
Axmed Shaafi oo gudoomiyaha Kaam New Shabeelle ayaa dhankiisa u mahadceliyey koobka muddaduu socday dadkii ka qayb qaatay.
Ilaah baa mahad iskale. Maanta halkan waxaa ku soo gabagaboobay koobkii afarta naadi Kaamshabeelle ay wadeen muddo, haddii la yidhaahdo bil, 2 bilood ah ay wadeen ayaa ku soo gabagaboobay, iyadoo ay u ciyaarayaan qaab horyaal ay u wadeen. Insha Allah waxaa ku guulaystay koobkii, haddii la yidhahdo, naadiga Kaamshabeelle la yidhaahdo. Waxaa kaalinta labaad galay Future. Insha Allahu tacaala iminkana biladihii iyo koobkii waan bixina. Wasalaamu.
Gabagabadii waxaa bilado iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii kaalmaha ugu wanaagsan galay, iyadoo koobkiina lagu wareejiyey kooxdii hanatay ee New Shabeelle. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.